Xalay ayay ciidamada ammaanka gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka NISA, waxay qabteen nin la yidhahdo Xasan Fanax oo horay dowladdu lacag u dul dhigtay madaxiisa, kaasoo laga soo qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaabka loo qabtay wuxuu ahaa in la hayo xogtiisa iyo goobta uu ku sugan yahay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee hay'adda nabad sugiddu ay leedahay ayaana adeer gacanta kusoo qabtay. Haddana wuxuu ku xiran yahay xabsiga NISA uu ku xiran yahay, baaritaan uu marayaa, kadibna cadaaladda ayaa la horgey doonaa haddii lahayd.
Ninkan shaqadiisu maxay ahayd?
Shaqadiisu amiir shabaaba ayuu ahaa, ummadan Soomaaliyeedna cadow ku ah, shirqoollo badan maleegay, dhibaateeyey dad fara badan. Kadibna dowladdu garatay in madaxiisa lacag lagu raadiyo si uu gacanta usoo galo, saasaana lagu soo qabtay oo hadda uu gacanta ammaanka ugu jiraa. Ilahay hadduu idmana cadaaladda la horgey doonaa haddii lahayd.
Howlgalkaasi intii uu socday wax iska hor imaada ama khasaare ah oo ka dhashay?
May, may, may adeer, may, wax ka dhashay haba yaraatee ma jiraan. Ciidanku sida u socday gurigay ku ogaayeen bay tageen oo xogtay haysteen, gacanta midiga ayay dhabka soo yidhaahdeen, wayna soo qabteen, wayna xireen, kadibna waa cadaalad sugay.
Xabad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego, gesimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xabad ruuxi sitaa qorisuuya xambaarsan, xalladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego, gesimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xididkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya.